Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan idihaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kartida oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaa inoo martiya Injineer Xasan Jaamac Muuse oo ku magac dheer Xasan Waraabe. Injineer Xasan wuxuu sameeyey agab dalka looga baahan yahay oo manaafacaad badan leh, sida isbaaro shaqaynaysa leydhka ku shaqaynaysa iyo qalab kale loo isticmaalo fulidda biraha leydhka. Waxaynu la yeelan doonaa waraysigaas agabka xilliguu sameeyey, qalabka iyo farsamooyinka uu kusoo kordhiyey dalka. Ugu horreyn si aan kusoo dhaweeya barnaamijka, kusoo dhawow Xasan Jaamac.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waan kusoo dhaweeyey barnaamijka. Magacayga waxaa dhahdaa Xasan Jaamac baa dhahdaa. Waxa weeyaan agabkan waxaa bilaabay 2017kii bay ku dhalatay.
Intaynan u gudbin xilligaad bilowday iyo arrimaha, intaynan gudbin, waxaad iga warantaa oo daawadayaasha uga warantaa bal taariikhdaada, backgroundkaaga aqooneed in la heerku gaadhsiisaya.
Waxa weeyaan horta waxaa kusoo koray magaalada Boorama. Aqoon waxaan bartay waxa weeyaan ilaa heer jaamacadeed baan ka gaadhay. Markii hore waxaan dhigan jiray dugsigeygii hoose, laba tirigaan dhigan jiray. Waxaa iigu soo xigay dugsigii dhexe oon isla laba tiri dhigan jiray. Waxaa iigu sii xigay dugsigii sare oon Alaqsa kasoo qalinjibiyey form 4 2011kii ilaa 2012kii baan ahaa. Ka bacdina waxaan galay Eelo. Eelona waxaan ka dhigtay computer science ayaan iyadana ka dhigtay.
Markaad Eelo gashay, maadoo ku dhex jira Eelo oo jaamacadda dhiganaya ayaad farsamada inaad samayso bilowday mise intaad dhamaysay?
Waan isku dhex waday. Heer secondary markaan ahaa oo dhan waan isku waday. Waxaan ka bilaabay laakiin primary baan kasoo bilaabay oo waxaan ahaa waxaan samayn jiray sameecadahan samayn jiray, masaajidaan sameecadaha u samayn jiray, iyo waxaa kaloon samayn jiray maxaa dhahdaa amplifier-ada. Kabacdi leerkaan u gudbay, kada saasay farsamadeeda isku sii biirbiirisay oo teknolojiyadda un ula socotay. Kabacdi waxaan go'aan ku gaadhay inaan hal abuur noqdo oo nin dee dadkiisa wax u reeba noqdo.
Waan arkayoo agabkan daawadayaashana waan tusi doonaayo. Agabkani electric light buu ku shaqaynayaa, waana bahal isbaaraayo oo gaadhibaad xataa ku tijaabinaysaa, gaadhi yaroo aad samayso ka dhex saarayso. Bal siday kugu dhalatay, xilligii hore waad ii sheegtay inay kugu dhalatay, laakiin sababta kaliftay, wax walba sabab baa keentay, sababtu maxay?
Sababta igu kaliftay inaan isbaarada sameeyo waxay ahayd waxaan u fiirsaday hoteeladaan u fiirsaday. Waxaan kaga fiirsaday markaan magaalada aan u gudbay magaalo kala tegay oo kale waan u fiirsaday. Waxaa jira xadhig bay isticmaalaan, xadhig bay gaariga hoosta ka dhigaan. Kabacdi waxaan siri maxaa inagoo waddan dee soo koraya nahay, maxaa inoo diiday in anaguna dunida la jaan qaadno? Waxaan siri ni adigu dalkan waad ka dhalatay, kabacdi wax ku soo kordhi ya. Kabacdi waxay igu dhalatay inaan idhaahdo chain point samee ay dadku kaga maarmayaan, hoteeladu kaga maarmayaan, isbitaaladu kaga maarmayaan baan si magaalooyin lagu kala gudbayo iyo guryaha gaar loo leeyahay, kuwa dowladda oo kale ama kuwo ay cadaan degiin ha noqoto ama kuwo dad ay degan yihiin gaara oo iyagu dad chain point iskaga dhigaya oo kale. Intaas ay u kaliftay markaan arkay iyagoo bir marna culays badan ku qaadaya iyo qaar xarka dhigaya. Markaan arkay ayaan is idhi tan abuur, tanaa loo baahan yahay. Kabacdi halkii bay igu dhalatay. Markii ugu horreeyey waxaan ka sameeyey kartoon baan ka sameeyey. Markii igu xigtay waxaan ka sameeyey bir cadaan ka sameeyey. Waa taas, sidaasaan ugu guuleystay.
Waa tahay. Markaa markii aad samaysay ee aad hawshan aragtay inay shaqaysay, ciidamo ku tiri waa weynena beri waaweyn baan ka dhigayna?
Haa, dad badan baa horta ila yimid. Waxaan isku yaraa haynaa waa qiimaha un, wax kale maaha.
Oo waxaad doonaysaa inaad fikraddii iibiso?
Aa, qiimahan isku haynaa, wax kale maaha. Oon fikradana iibiyo dee dadkiina wax anfacaya weeyaan, ma ogtahay? Dee yan si ayn isku qiimo noqon iyadoo caadi iyo iyadoo dee leyrh ku shaqeynaya inay isku mid noqon baan leeyahay. Oo waxa dheer tan leyrh, waxa dheer maxaa dhahdaa, waxay leedahay kamarad bay leedahay oo wixii qabanaya dee hormara wixii maad aragtay haddii gaari shil ugu talagaloo kale, haddii iminka uu qarxinayo oo kale, hadduu ugu talagalay station oo kale haddii la qarxinayo ama maxaa dhahdaa meel gaar loo leeyahay in la qarxinayo loogu talagalay, kamaradan baa duubay soo haysa. Even haddii shilkii dhaco waxaa la arkaya hadhow toole even wixii shilka rida la arkaya. Saasaan ugu talagalay.
Marka kamaradani haddii shil kuba dhaco, birti ilaa way duulaysaa, waxbay noqonaysaa, kamarada ma waxbay noqonaysaa?
Safe bay noqonaysaa marka arbadda, automatic waa la arkayaa.
Marka ma dhaatadii isdhaafinaysaa markiiba oo ay recording samaynaysaa mise?
Recording bay marka arba duubaysaa, samaynaysaa, oo recording markuu socdo hadhow waa la helayaa dee, dib marka loo soo saaro la repair gareeyo waa la helaya already soo xujireen oo dhan.
Runtii waa barnaamij aad u weyn. Markaa fikirkii maadaama lagu baayacayba, maxaad u fudaydin weyday si bal ummadda iyo marka dambeba haddaad doontaad cuslays qiimahe maxaad u siidin weyday?
Waan ku tali jiraa inaan sanadkan fudaydiyo oon qiimo dhimis sameeyo. Waan ku tali jiraa si fikirkayguna u shaqeeyo, dadkiina mucaafaad uga helaan ayaan ku tali jiraa. Oo aniga maahine, waa waxyaabaha galaya oo dhan baa dee yar qaaliya moogta. Markaa waan fudaydinayaa. Alaabba dibadda loogu muqeeyey waxaan dhici karta inay aada u fududaato, intaan halkan ka jabnaataa dhici karta intaan halkan uga baahnaa.
Xasanow, yaraantaad maxaad jeclayd horta?
Yaraanteed waxaan jeclaa inaan technician noqdo, mechanical engineering oo kale inaan noqdo.
Ma la oran karaa hamigaaga qeyb ka mid ah waad heshay?
Anugu horta waan odhan karaa waa hamigayga waad heshay, oo kama harayo. Waxyaabo badanoo waxaa jira ilaa imikadan aan qaar waxaa jira aan abuuray oon aanan weli soo bandhigin baa jira, oo hal iyo laba iyo saddexba laba baa jira.
Adigoon dee soo bandhigin kula garanay, bal laakiin magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Waxaa ka mid a, maxaan kugu tilmaamayay, waiter oo kalea kugu mid a, oo waxaa jira nin dadkan waiterka waa isla yar dhiban yihiin marka qaarkood, oo soo qaadaya dalabkii oo isla yar dhiban yihiin. Marka waxaan ugu talagalay in qofka dalabka uu yimaado cayn waiter oo kalea, oo laakiin bilaadan aanan ahayn oo u yar eg, laakiin oo ka yar duwan. Kabacdi waa recording buu leeyahay, waa loo sheegaya oo iska soconaya, wuxuu u geenayaa dalabkii, wuxuu koranayaa saa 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 samee, already uu hayaaba, saasuu isagu gudbinaya. Waiterkuna uu soo qaadaya oo u geenaya qofka saasoo kale soo wadaa taasaa ka mid.
Ma la oran karaa taas waxa isticmaala dunida horumartay?
Haa, dunida horumartaa isticmaasha. Annaguna waa ku tali jirnaa inaan dalkana aan hore u marino oon u isticmaalno dee waxyaabihii imanaya, maadaamoon haddaan mar hal abuur galnay inaan dee wax walbo dunida laga sameynayo inaan halkana laga helaan ku tali jirnaa insha Allah.
Dhinac kale ma laga haddii laga eego, Xasanow, taasoo kale markaad keento, ma la oran karaa dad badan oo shaqaalaaba shaqada ka fadhiisanaya oo shaqadiibuu suuqa ku cidhiidhiyay?
May, lama oran karo. Sababtaan loo waxa weeye, anigu waan ka fikiray qofka bini'aadamka dee beriisa kaga ciyaarin, laakiin waxaan is yidhi waa recording bas only. Qofkii madalaadka qaar waxaa jira aan cod dheereyn baa jira, maadaama hoteeladii dee ay magaalooyinka kusoo badanayaan, ayaan is yidhi waxaad sameysaa recording ba sameeya, xabad u record garaysa, kabacdi waiter conductor u noqotaa iyo qofkii kale waxaa kasoo qaybgelaya meesha wax ka cabay ayaan ugu talagalay.
Waa tahay, qalabkaana gartay. Maxaa kaloo fikirkaaga ka guuxayaad isleedahay waad samayn kartaa ama aad gacanta ku haysaan ummadda ugu soo bandhigay?
Iminka waxaan ugu soo bandhigayaa uun jaypentiga iyo baasha salaanka ugu talagalay qolada leerka.
Waxaan u jeedaa in aanad warbaahinta la wadaagin, laakiin fikirkaaga sida kanoo kale waiterka bahalkan bedelaya, maxaa kale aad fikirkaaga iyo maankaaga ka guuxaya?
Waxaa ka buuxaa, maxaan kugu tilmaamayay, aroosyada waxaa la isticmaalaa bug yar baa la isticmaalaa oo rash oo kale ah. Waxay sii deysaa rash yar bay sii deysaa oo flower aba shay yar oo kale oo dhulka ku daata hadhow tale. Waxaan ugu daray iyadoo smoke ah sidii sigaarka kale oo laakiin kalarka weli leh, kalba kalar leh, casaan oo kale, bileey oo kale, akhtar oo kale leh ayaan iyadana ku tali jiraa oon gacanteeda aan ku hayaa, laakiin wax yar iga dhimay insha Allah.
Weli howlahan cidima kaa taageertay, ama dhaqaale ahaan ama fikir ahaan ama aqoon ahaan cidima kaa taageertay?
Horta fikir ahaan dadkan la wadaaga si sarbeeba ayaan dadka la wadaagaa. Ka waran mashiinka haddaan fuliyo, mishinka haddaan fuliyo, haddaan idhahdo dee waa qofkii wuxuu koranayaa saas saas saas, waa lagu niyad jebinayaa moogta. Laakiin waxaan si sarbeebaan u weydiiya, waxaan idhahdaa niyo sidan oo kale hadday ahaan lahayd ka war. Markaas haddii fikirka qofkaas ka helo, wuxuu noqonayaa inaan hoosta ka yar xariiqinta, kabacdi saasaan dadka ula wadaagaa.
Dhaqaale ahaan cid kaa taageertay?
Dhaqaale ahaan waan shaqaystaa. Horta waxaan ka shaqeeyaa decorationadaan ka shaqeeyaa, sida tan oo kale aan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa soofahoo kale aan ka shaqeeyaa oo ah fadhiyadii. Waxaan kaloo ka shaqeeyaa makiinadahan ka shaqeeyaa. Intaasaan inna waxaan nafteeda ku kaafiyaa, Nolol maalmeedkayga inna waxaan ku kaafiyaa waxyaabaha yareen u baahan oo kale ee ka mid yihiin inaan wax sameeyo kale.
Xasan, qoys amba reer maley?
Aniga may, ma rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, weli ma jiraan ganacsato ku yiri, "Waar Xasanow, fikir wacan baa tahay, annagaad nala shaqaynaysaayo," ku qaatayba?
Waxaa jira gabadh dibadda ka timid jirta oo mar intay aragtay tiri inankaasaan u baahnahay, kabacdi ii yeedhay. Weli ilaa aan laakiin ma hayo oo waan soo noqonaya baga tiri, ilaa aan cagaha may soo dhigin magaalada, may soo noqon weli.
Haddaad imanka inantaasi ku daawanayso, maxaad oran lahayd oo fariinaad u gudbin lahayd?
Weli dee diyaar baan anagu ah dhankayga, inkastoo aan joojinayn fikirkaygii dee, oo qof haddaad sugayso waa bilaadan moogta. Aan weli waan sii wataa, laakiin haddii ay timaado kale waxaa weeyaan inaan diyaar u ahaa dhici karta. Midda kale haddaan kugu noqdo waxyaabihii aan sugayey, mid saddexaad baan kugu daraye. Waxa weeyaan waa shay aan u baahanahay oo inaan hadhow aan sameeyo kala. Waxaa ka mid ah traffic lights ayaan iyadana soo wada insha Allah. Markaana waxaa iga caawinaya.
Traffic light maxaad uga jeedaa? Daawadayaasha qaar baan fahmayn, oo caddee.
Waa kii leerka ee trafficii iyo leerka baabuurta kala hagayay. Way ku yaryihiin Somalilandta. Hargeysa waa la isticmaalay, laakiin ma shaqeynayso. Waxayna u shaqeynaya waxaa ka mid ah dee waxaa jirin qof hagaajiyo kale inuu jirin baa dhici karta. Marka waan wadaa insha Allah iyadana.
Waa tahay. Agabka labaad ee iminka aad soo saartay waxay igu maqaalaa bahalo biraha lagu fuulo oo qofkan leyrhka xidhayoo kale biraha uu ku fuulo, aan sallaanahayn, wiishnaan ahayn. Bal ummadda dadweynaha u caddee.
Waxa weeyaan biraha waxaan ugu talagalay waxaa dhibana waxaa iska jira had iyo jeer maad aragtay waxay soo qaataan emergency hadday dhacdo kale salaan baa lasoo qaadaa. Salaanku ma gaadho biitooyada dhaadheere shubka oo kale ah ma gaadho. Midda kale ma gaadho haddii ay u baahdaan inay switch sameeyaan oo kale oo iska soo damiyaan mashiinka ma gaadho. Haddii iminka u baahdaan wiishtii saacaday ku qaadanaysaa haddii emergency loogu baahan yahay oo kale, siiba dhakhtaradu hadday isticmaalayaan oo u shidan yahay mashiinku, dee lama demin karo, qof baa qaliin lagu jiri karaa oo dhici karaa. Marka waxaan ugu talagalay inaan u sameeyo maxaa la dhahdaa, kabo lagu fuulo oo kuwiileerka loogu talagalaa ayaan iyadana aan sameeyey. Insha Allah soo bandhigaynaa, la daawan doonaa caawa insha Allah.
Marka iyadana maxaa kugu dhaliyey fikrigan kugu dhaliyey? Tii hore waan garanay baahida kugu dhalisay, tanna baahida kugu dhalisay waa maxay?
Baahida ku dhalisay waxa weeyaan mar baan ka shaqeynaya leerka. Kabacdi waxaan had iyo jeer isla kulmi jirnay markuu roobdo oo kale in haddii salaan la qaado oo qofkii leerlihii markuu salaanka saa u qaato, waxaa dhacaysa inuu markuu ku tiiris idhaahdo inuu leerka ku dhagaa dhici karta. Laakiin leerka kama waa safety, wuxuu xidhanayaa gloveski, muraayadii iyo koofiyadii, iyo wuxuu xidhanayaa dharkii loogu talagalay leerku xidhanayaa, suunkii buu xidhanayaa, kabacdi kabihii buu xidhanayaa. Kabaani waxay leeyihiin safe hoosta ku leeyihiin, inkastoo afka birka yihiin. Kabacdi se uma dhawaanayo, hadduu dab haysto iyada ma soo qabsanayo, conductor male. Kabacdi waxaan ugu talagalay in lagu fuulo oo haddii leer uu leeyahay qofkan uuna dareemin, kabacdi dhakada sare ka haysata leerkaa dhici karta uu ka gooyo, kabacdina halkii ku sameeyo ku farsameeyo ayaan ugu talagalay. Waxaa igu dhalisayna dhowr qof u dilay leerku. Hadduu biito ay tahay badanaa waxa weeyaan way yeeyihiin horta intuu nafta kaga jiray, laakiin way jajabeen, qaar baa u curyaamaa leerka. Kabacdi waxaan siiyey sidee safe u noqon kartaa sida caalamka kale. Caalamka waxay ka shaqeeyaan waa biitooyo dhaadheer ay ka shaqeeyaan oo 12 mitir ka dhaadheer ilaa 50 mitir bay xataa ka shaqeeyaan oo wiishashbay ku shaqeeyaan. Maxaa dhahdaa waxay ku shaqeeyaan, maxaa dhahdaa yey, helicopteray ku shaqeeyaan. Kabacdi waxaan siiyey maadaama halkan inaguna joogno maxaan isticmaali karnaa oo inay horumar waxay ku gaadheen baysta baysta waxbay marba bedeleen moogta. Kabacdi waxay igu dhalisay inaan taa iyadana aan u sameeyo, halkaasaan iyadana fikirka ka helay.
Runtii waa afkaar fiican oo haddee sidaad ugu tala gashay hadda u socdaan ummadda iyo dadka wax ka bedelaya. Wasaaradda tamarta iyo macdanta ama wasaaradda teknolojiyadda, cidda xukuumadda ka socota oo labada wasaaradood ama xukuumadda guud ahaanba, arrimaha ma kala hadlayn mise ma adigu ma kala hadasho?
Horta mar waxaa jirtay aan wasiirka diinta iyo waqaafta saragnaa jira. Wasiirku wuxuu iga yidhi birtaad ii samayn maalin birtaa ayuu arkay moogtahay waad ii samayn buu yidhi. Ilaa imika kama hayo isaga. Waan rajeynaya insha Allah markuu videogan arko inuu ila soo hadlo insha Allah.
Een, Maxaa caqabada oo kaaga hor yimaada afkaartan markaad alifayso? Maxaa caqabada mid baad nala wadaagtay oo ah dadku inay ku niyad jebin karaan? Maxaa caqabado kale oo aad kala kulantaa?
Horta waxay ku oranayaan hadday ku arkaan adoo sameynaya, fikirkii horan ka aaminay, ma ogtahay, ayaan ka arkay baan ujeedaa inaa la yidhahdaan dee qofkan u waalan yahay, inay ku yidhahdaan. Horena waan u maqli jiray qofka markuu wax sameynaya dadku arkaan dee u waalan yahay qofkan, markay soo yar arkaan dee sababta laan ma fahmayaan. Kabacdi waxaan go'aan ku gaadhay inaan qofka aanan dadka hortooda aanan ku sameyn, markaan anigu sameeyo wixii taskareeyay inaan ummadda soo bandhigaan ayaan jeclaystay. Saasaan iyadana ku ogaaday inay maqaaladaasi dadka ka hor imanayaan u waalan yahay oo kale.
Meelo xaflado ama meelo public ah ama meelo tartan farsamada lagu gelaya qacanta ee hal abuurka, marna ma ka qayb gashay ama ma ku soo bandhigtayba?
Mar waa jirtay aan kusoo bandhigay Hargeysa. Halkaa mar baan la kulmay.
Muxuu ahaa kulankaas?
Kulanka dhalinyaraa loo qabtay. Wuxuu ahaa halabuuradoo dhan baa lasugu yar keenay dhowr qof oo iskoolada Hargeysa oo kale, kuwaasaan ka qayb galay.
Fikirkaaga markaa dadku soo arkeen isla goobta, ma tartan buu ahaa? Kaalintee gasha hadduu tartan ahaa? Hadduu fikir lasoo bandhigay ahaa, dadku maxay kaaga falceliyeen?
Wallahi horta markaan saa u soo galay waan ka dambeeyey, moogta, iyagu hore u yimaadeen. Waxa markiiba laga falceliyay halka dambaan joogay, moogta. Markii hore basaasaa loo soo wada eegay, markii lasoo wada eegay baa dadku waxay u arkayeen miis oo kale u arkayeen, laakiin markaan soo qaaday alaabtii waxa ku jireen, moogtahay, gacantaan ku wada ee dambe taallay, moogtahay. Markaan alaabtii dul saaray ee saa u eegeen, iyaga qaarba way isku soo sawireen isla markii horeed. Waxay yidhahdeen intii barnaamijkan lagu duubanay igu sawir bay lahaayeen oo isku soo sawirayeen. Kabacdi markii baashii aan kiciyey way yaabeenoo waxay yidhahdeen wax laga maarmaanba weeyaan bay yidhahdeen, isla hoteelkan ku samee, maa sawir maan joognay, moogta, isla hoteelkan ku samee bay isku dacwadeen. Intaasaan kala kulmay maalintii. Kabacdi markuu wariyuhu soo sii daayana wuxuu lahaa waa ninka ugu qofka ugu wanaagsan ee waxay halabuurada ugu wanaagsan bay hayeen buu lahaa. Intaasaan kala kulmay barnaamijka.
Waa tahay, inagoo iska soo gabagabaysanayna barnaamijkeena, runtii aan kaaga mahadnaqayno adigoo shaqaynaya oo hawlihii ku jira nolol maalmeedkaaga inaan waraysigan kaa qaadno aad naga ogolaatay. Ka Xasan ahaan, maxaad fariin u diri lahayd bulshada iyo xukuumaddaba?
Horta xukuumadda waxaan u diri lahaa, waxaa jira dhalinyaro badan oo sideedoo kale fikiro badan haya, oo dee maadaama uu adiga lagu yariisanayo, mar lagu arkay iyo laba lagu arkay, saddex lagu arkay, waxba lagu weydiinaya oo dadka dee waxba ku weydiinayaan, moogta. Sidee dadka kale ee wadamada jaarkeena, Jabuuti oo kale iminka waxa uu sameysay, wuxuu sameeyey Ismaaciil meel weyn oo hool weyn oo uu sameeyey oo dadku kusoo bandhigaan, usan weli aanan waxba ka arag oo maalintii la furayay ugu dambeysay araggiisa. Kabacdi waxa weeyaan waxaan odhan lahaa xukuumadda inay dadka iskugu keento halabuurada, waa intaasay helaanba dad sameynaya nuclear in la helaa waa dhici kartaa oo loo baahan yahay in wax la sameeyo. Ya xukuumadda waxaan fari lahaa inay garab gasho, inkastoo Muuse Biixi siyaasaddiisa ay ka mid tahay oonan hal mar uun lala kulmay, saasaan xukuumadda odhan lahaa. Dad dadweynahana waxaan odhan lahaa qofka aad aragtaan inuu noqonayo dee halabuur uu doonayo inuu wax isagu sameeyo, ku raac oo horta dee arag, hadhow wixii soo bixi doona inputka output baa ka dambaysa, arag baan odhan lahaa. Ha ka odhanina qofka, ha jebinina, waad gaadhaysaa ka dhaa, waad garab gala baan odhan lahaa.
Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaynu kusoo afmeeraynaa kulankii aynu la yeelanay Xasan Jaamac Muuse oo lagu magacaabo Xasan Waraabe. Waa duubidii iyo habayntii bahda Saab TV ee magaalada Boorama. Waxaa idiinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysane. Intaynu kan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.